Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay cabasho ka muujisay ciidan uu maamulka uu ku sheegay inuu yahay mid ka yimid dhinaca Somaliland oo haatan jooga meel ku dhow magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Maamulka ayaa waxa ay sheegeen in arrinkaasi ay u arkaan daandaansi lagu sameynayo dhulkooda laguna soo gelayo. Waxaa xusid mudan in muddo aan fogeyn madaxweynaha Somaliland halkaasi Axmed Maxamed Siilaanyo uu booqasho ku tegay magaalada Laasqoray oo maamulka Puntland uu sheego isagu in uu ka tirsan yahay amaba uu leeyahay. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa khadka telefoonka ee magaalada Garowe waxa uu kula xiriiray wasiirka warfaafinta ee Puntland, Cabdi Weli Xirsi Cabdulle, wuxuuna ugu horreyntii weydiiyey cabashada dhankooda.
Waa mahadsantihiin. Horta sidaad la socoteen, 16-kii bishaan waxaa si kadis ah ku yimid degmada Laasqoray oo ka tirsan dowladda Puntland madaxweynaha Somaliland Silanyo. Runtii sidaan horebaynu kugu sheegnay, wax lala yaabo ayaan u arkaynay. Sababtuna waxay ahayd oo keentay inaanu arrintaas la yaabno waxay ahayd in Somaliland oo haysatay muddada dhul Puntland ka tirsan oo aanu anagu sulux iyo deganaansho iyo nabad jacayl daraaddeed amaan muddo uu looga aamusnaayo islahaa bal wadahadal iyo bal in lagu dhamayn karo sulux, inay mar labaad haddana degmooyin kale ay kusoo xadgudubto, waxaan u arkaynay wax maaragtay runtii aan mudnayn oo lala yaabi karay. Waxaase haddana dhacday mar labaad in ciidamo fara badan ay kusoo daadguraynayeen toddobaadkan oo dhan duleedka degmada Baran, tuulada la yidhaahdo Carmala oo aada ugu dhow degmada Badhan oo maamulka Puntland ah, inay ciidamo fara badan ilaa hadda kusoo daadguraynayaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga inuu shalay Hargeysa speech ka jeediyey oo uu yiri ku hanjabay inuu weerar qaadayo iyo dagaalo. Sidaa daraaddeed waxaa noo muuqanaysa maamulka Hargeysa inuusan nabad iyo derisnimo iyo waxa anagu aanu dareemayna uusan dareemayn, ee uu yahay u socdo maamul dalballaarsi iyo dhul qabsasho horle u socda. Waxaan ku khasbannahay inaan difaacno xuduudda iyo dalka Puntland, wixii horey u maqnaa iyo wax hadda lagu soo duulaya. Marka waxaan ka cabanayna waxa weeye safarkaas awalba sharci darrada ahaa oo sida khaladka ay ku yimaadeen iyo imaatinka ciidamada Somaliland lagu soo daadguraynayo gudaha Puntland iyo hadallada ay weli wasiiradu kusii hanjabayaan inay maxaa la yidhahdaa deegaanka Puntland ay soo weerarayaan.
Waan gartay. Waan gartay. Marka ma jirtaa in Puntland ay meesha ciidan geysay iyaduna?
Puntland ciidankeedu awalba waa joogay halkaas in badan. Xoogag nabaddiid ah oo annaga dhibaato nagu hayaan muddada aan halkaa magaranaysaa ciidamadu ku hor kula jireen. Marka ciidan jooga ma aana ciidan kale lama geyn, laakiin waxaanba hadda ku kasbanahayba inay sidii loo soo celin lahaa xuduudihii Puntland ay lahayd. Marka ciidamadii hore joogay oo hore u joogay iyo kuwa lagu darayba waxay ku iman karaan in maadaama ay uga soo socdaan Laasqoray, Baran iyo Garow iyo Boosaaso waa isku mid. Ninka Laasqoray iyo Baran usoo haweystay inuu yimaado ama hadda usoo hanjabaya, wuxuu u socdaa waa Garow iyo Boosaaso. Marka waxaan ku qasbannahay inaan xuduudaha iyo dowladda Puntland dhulkeeda difaacno, waa ku qasbannahay.
Waaye, marka wax wadahadal ma kala yeelateen maamulka Somaliland arrintan dhacday?
Runtii maamulka Somaliland, sidaan horey kugu sheegay, degmooyin dowladda Puntland ah ayaa muddaba waxaa ka taagnaa khilaaf oo ay si khalada ku haysteen, taas oo aan muddo badan qolada international community-ga iyo maamulka laftiisaba aanu ku lahayn, maxaa la yidhaahdaa, sidii ama looga tashan lahaa dadkan. Maamulka ummaduna ma rabto oo si aada moodo si qasab ah bay meelahaas ku yimaadeen, iyo annagoo kuma mashquulsanayn colaad kale oo nagu wajahan oo xoogo kale oo nabadiida oo maaragtay nagaga soo duulay gobollo kale ay joogaan deegaanka Puntland. Annagoo sidaa ku mashquulsan baanu muddo nabad ka jeclayn lahayn ha laga wada hadlo. Ergooyin badan oo dibadaha aanu isdhaafsanay, welina aanu nabadii jeclayn, waayo Somaliland waxay tidhaahdaa annagu waxaanu jecelnahay Soomaaliya inaan ka go'no, aayaha iyaga ka tashano. Isla markaasna waxay diidaa dadka aayahooda inay ka tashadaan oo dalka ay yihiin iyo dadka ay isku dadka yihiin ay ka mid ahaadaan bay inta kusoo duuleen bay qabsadaan.
Waan gartay. Waxaa laga yaabaa Somaliland inay ay eegeyso siday khariidadu ahayd berigii ay xornimada ka qaadanaysay dalka Britain, oo ayna eegeynin waxyaabaha laga yaaba Puntland ay eegeyso. Laakiin haddaan dhinaca kale ku weydiiyo, ma laga yaabaa in dadka deegaanku ay raalli ka yihiin in ay Somaliland meesha timaado? Waayo meel ayna ka jirin doonisi si fudud lagama yaabo mas-uul sare inuu iskaga yimaado. Maxaad kaga jawaabi lahayd arrinta?
Runtii markay kuu sheego, Sandheere, xaqiiqadu waxa weeye horta ma noqon karto hadal la cuskado gumaysi isagoo dhan ba khalad ahaa oo xaaraan ahaa oo gumaysinimo ku haystay baan reference ka dhiganayaa waabaa layna wada gumaysan jiray. Ma noqon karto wax la tix raaco. Dadkani haddii dhalasho la yidhaahdana dhalashay dad ku raacaan, haddii geography la yidhaahdo iyo xuduudna dad bay ku raacaan. Midda labaad, gobollada Sool iyo Sanaag shirkii Somaliland lagu abuuray kama qayb gelin, Somalilandna waxba kama dhisan, laakiin Puntland way ka dhisteen isimadooda oo dhan. Gobolka Sool 13 isim buu leeyahay, 13-ka isimba waa joogaan dhismihii Puntland, hal isimna kama joogin Somaliland marka la dhisayay. Sidoo kale Sanaag wax isimada jooga oo dhan iyo odayaasha iyo siyaasiyiintu Puntland bay wax ka dhisteen. Hadda Carmalo waxaa ka dhacay saakadan mudaharaad oo intii aan maxaa la dhahaa. Marka sidaa daraaddeed dad inaan la qasbin sanadkan la joogo qof walba waa ogyahay, laakiin tiise maamulka Somaliland waa dalballaarsi iyo kusoo duulid deegaano aysan shaqo.
Wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle wuxuu khadka telefoonka ee Garowe ugu warramayey Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidanka tegay duleedka magaalada Badhan uu yahay ciidan tababar soo dhammaystay oo ku noqday deegaan uu hore u joogay. Somaliland ayaa sheegtay in deegaanka uu madaxweyne Siilaanyo booqday iyo ka hadda ciidanku tegay ay labaduba ka tirsan yihiin Somaliland, iyadoo Puntlandna ay dood taas ka duwan ay sheegtay. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayaa khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa kula xiriiray Cali Jaamac Buureed oo ah wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland, waxaana uu wasiirka marka hore uu ka hadlayaa waxa uu kaga jawaabayo cabashada Puntland.
Bismillah, waxaan kaga jawaabi lahaa madaxweyne Siilaanyo waa booqday dhulkaas oo hadi waa dhul Somaliland ka tirsan. Ciidan baranka la geeyena ciidanka awalba horey buu joogay, ciidamada horey tababar ugu jiray oo dugsiga tababarka laga saaray oo awal baran saldhigooda ahaabaa haddana dib ugu noqday. Wax mashaakil halkaa ka jiraan ma jiraan.
Waan gartay, laakiin wasiir, muddo aada u fog maamulka Somaliland halkaas ma uusan joogin, hadday noqoto dhinaca ciidanka iyo hadday noqoto dhinaca maamulka intaba. Marka arrintani mid cusub miyayna ahayn?
May, ma cusba, ma cusba. Waa un wax hadeer iyagu soo cusboonaysiiyeen, wax cusub ma jiraan. Ciidanka hadda la sheegayana horeyba waa ciidanka saldhigga ugu lahaa, weligiina ku lahaan jiray. Haddana isaga unbaa qayb kamid oo tababar kusoo maqnay, tababarkii dib loogu celiyey. Mana aha wax cusub oo hadeer maaragtay ama abaabul dhibaato laga wado, ama annagu mar walba nabad iyo wanaag iyo derisnimo wanaag iyo walaalnimo iyo inaan maaragtay laisku xadgudbin baan mar walba annagu diyaar unahay, soona dhaweyneynaa. Mana jeclin maanta wadankeena waa kasoo daala dagaal iyo rabshe, in wax rabshaa iyo dagaal midna dhulkaas ay ka abaurmaan ma doonayno. Weliba dhulkaas oo dhul aada u liita oo maanta maaragtay xagga horumarka aada ugu liita, in wax loo qabto un baa buu mudan yahay. In hadeer la yidhaahdo abaabul iyo dagaal iyo buuq baa ka jira lama rabo.
Waan gartay. Wasiir aan waraystay oo ka tirsan Puntland waxa uu sheegay in deegaankaas uu yahay deegaan Puntland, imaanshihiisa iyo ciidan keenistiisuna ay la mid tahay iyadoo ciidan la geeyey Garowe iyo Boosaaso. Marka miyaadan islahayn tallaabada Somaliland xiisad bay abuuri karaysaa?
Warniyo horta walaalow Maxamedow, meeshaas dee sida aada la socoto juqraafiyan dhulkan sidii uu kala ahaa iyo sidii uu markii hore isku darsamay ahaaba waa dhul Somaliland ka tirsan. Laakiin way jirta arrintaas in maaragtay Puntland ay dhinac ka sheegato oo maaragtay mar Garowe lagu sameeyo maamulka Puntland, oo anigoo beriga aan kamid ahaa ee ka jiri jirtay in maaragtay la yidhaahdo dhinacaas Puntland weeye. Laakiin sida dabiiciga ah oo hadeerna socota, adduunkuna uu aqoonsan yahay, iyaguna ay og yihiin, wadankaas Somaliland iyo Soomaaliya kala yahay. Wax mashaakil anagu abuureynaana ma jirto. Iyagu hadday xaggooda mashaakil ka wadin mana jeclin. Waxaan mar walba jecel lahay in walaalnimo iyo dersi wanaag iyo ehelnimo lagu wada noolaado oo maaragtay dadka nolosha caadiga lagu soo noqdo, aan marna dagaal iyo buuq uusan meesha ka dhicin. Ciidamo aan abaabulay oo xadkooda ka gudbinina ma jiro. Kuwa hadda la sheegayana waa kuwii horey u deganaa meesha. Mana aha wax hadeer cusub oo la oran karo Somaliland ba hadda meel tagtay ayan horey u joogin ama ayan horey uga talin jirin.
Waa iska hadal, laakiin hadalkaas laba dhinac ah weligiiba waa soo jiray. Dee dadka deegaanka iyo bayna ku xiran tahay oo waa la ogyahay juqraafiyan iyo taariikhiyan iyo markii Soomaaliya laisku darayna meeshay kasoo jeeday meeshaas waa la ogyahay.
Waan gartay. Wasiirku waxa uu sheegay in Somaliland iyo Puntland ay markii hore isku soo dhowaansho iyo wadahadal ay ka doonayeen dhinaca Sool, haatanna Somaliland ay tallaabo cusub qaaday oo dhinacaas Sanaag ay u tallaabsatay. Marka markaad eegtid degenaanshaha iyo horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo bulshada ee Somaliland iyo Puntland, miyaad is leedahay xiise tan oo kale ahi labadoodaba dib ba u dhigi karaysa?
Marna xiisada ma fiicna, qolana xiisada ma fiicna, qolana dhibaata ma fiicna. Annaga mar walba wixii wanaaga iyo derisnimo wanaag, iyadoo cid walba meeshay degan tahay iyo dhulkeeda la yaqaano, haddana wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo xuduudaha iyo derisnimada aad iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa. Mana rabno in wax xiisada ka bilaabmaan. Dadku waa wada isdhex maraa, waa wada nool yahay, waa la kala ganacsadaa, wax mashaakil oo hadeer abuurani ma jirto. Malaha dee iyagaa odayaasha doonaya inay hadda wax bilbilaabaan, iyagaa raba inay wax bilbilaabaan baa laga yaabaa. Wax hadeer annagu xaggayaga ka bilaabani ma jirto oo ama aan ku talagalsannahay oo dhibaato dadka deriska ah iyo maaragtay xuduudka naga dhexeeyo inaan hadda ka abaabulno ma rajaynayno, mana jeclin.
Ugu dambayntii wasiir, haddiiba ay dhacdo in maalmaha soo socda ay diidma ka soo muuqato deegaanadaas hadda laga hadlayo oo dibadbaxyo wax la mid ay yimaadaan amaba khasaaro ilaahay ma keena dhinacu doonaba ah u yimaado, mas-uuliyadda maamulkaagu ma qaadaya?
Maya, mas-uuliyad dhibaato ah oo annagu haddaan abaabulayno oo hadda tiraahdo mas-uuliyad dhibaato ma qaadaysaan, dee maba ogin, dib aanu hadda wadnaan baananba ogeynba oo aan ku talagalsannahay oo Somaliland doonayso inay cid dhibaato u geysato maba jirto. Marka markaan doonayna in dhibaato la sameeyo ama dhibaato aad nagu aragto, waad oran kartaa mas-uuliyadda ma qaadaysaan, laakiin hadda annagu dhibaato aanu wadnaana ma jirto, dagaal aan abaabuleynana ma jirto. Haddii walaalahayo iyagu leeyihiin dhibaata maaragtay aan abaabuleynaa, iyagana waxaan leenahay iska daayo, wax dhibaato ah oo inoo fiican adduun iyo aakhirada ma jirte. Yaan dadka adduun iyo aakhira laisku seejin. Wixii wanaaga iyo wixii dadkaas ummadda loo qaban karana ha loo qabto, walaalnimo iyo derisnimo iyo maaragtay wax wadaagna ha lagu deriso oo yaan hadeer la abaabulin waxaan maaragtay cawaaqibkeeda iyo maaragtay iyo ciribteeda aan la mahadin. Ninna uma fiicna, annaguna kuma tala jiro, ilaahayna naguma xambaaro.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Jaamac Buureed oo ah wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland. Khadka telefoonka wuxuu ugu warramayay waryahayaga Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.